Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ku socota wasaaradaha dhalinyarada, isboortiga, dowlad goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Galmudug. Ku socota maamulka gobolka Banaadir. Ku socota Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed. Ku socota dhammaan xiriirada kala duwan ee isboortiga Soomaaliyeed. Ogeysiin guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Ogeysiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Galmudug. Ogeysiin dhammaan wasaaradaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee dowladda. Ogeysiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedo: hakinta qabashada ciyaaraha isboortiga. Salaan kadib, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo la raacayo faritaanka awaamiirta madaxda dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo ku aadan in taxadar weyn laga sameeyo faafitaanka caabuqa coronavirus COVID-19. Haddaba waxaa dhammaan qeybaha kala duwan ee warqadani sida tooska ay ugu socoto lagu wargelinayaa in ay hakiyaan qabashada ciyaaraha isboortiga iyo tartamada hadda socda muddo 15 maalmood ah, laga bilaabo berrito oy taariikhdu tahay 19 bisha saddexaad sanadkan 2020-ka, si loo ilaaliyo badqabka bulshadeenna. Sidaas daraaddeed, waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan u rajeynayaa inay dhammaan ku noolaadaan, inta gudaha dalka ku nool iyo dibadda, in ay Ilaahay aan uga rajeyno oon uga wada rajeyno Allah subxaanahu watacaala inuu siiyo caafimaad taam ah, Ilaahay idinkiisa. Waxaan rabaa inaan raacsado fariintan qoraalka ah, haddii Allaha awoodda la ogolaado, kasoo baxday wasaaradda dhalinyarada isboortiga xukuumadda, kuna saxiixan yahay wasiirka wasaaradda, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, oon idiin soo gudbinayo. Waxaan rabaa inaan raaciyo tayda gaarka ah iyo taxadarka dadkayga Soomaaliyeed guud ahaan. Ilaahayna aan uga barino inaan ducaysano, laga fogaado waxyaabaha dhaqaatiirta iyo caafimaadka iyo khubarada aqoonta u leh heer dal jamhuuriyad federaal ahaan iyo heer caalamba aan ka taxadarno waxyaabaha nala kula talinayo. Inteena badan waxaan arkayaa in faraha aada loo dhaqanayay maalmahan. Runtiina waxaad moodaa waxyaabo fara badan oo cudurka ama caabuqan laga sheegayo inaanan taxadir badan ka qabin oo aan ku koobayno. Annaga dad islaamaan nahay, intaasoo salaad oo faral oo shan ah ayaan waqti kasta weysaysanaa, isu nadiifinaa, oo aan ognahay in nadaafaddu ay iimaanka barkiisa tahay. Allah subxaana wa tacaala ayaa noogu nimceeyey. Inta sunnaha dheeriga ah sii raacsiisatana waa kasii badan tahay. Haddana waxaad moodaa in loo bedelayo in xusullada iyo lugaha la isku sii salaamayo, lugahaaba la qaatay. Sida caabuqan laga sheegayana dharkuu saaran yahay. Haddaad gacmaha keliya dhaqdo ood qofka dharkiisana taabato haddana ama xusulkiisa taabato ood ku salaantaan, iyada laftirkeeda waxay leedahay taxadarka. Marka faradhaqa in lagu darsado in la dhowrsanaadaba kulligeed oo aan taabashada iyo ka fogaanshaha aan badino ayaan sii raacin lahaa. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu na hareer mariyo, islaamka oo dhan guud ahaantiisna inuu nagu wada hareer mariyo. Waxaan rajaynayaa in muddadaas aan hadda sheegnay aan Ilaahay annaga iyo islaamka iyo adduunkaba nagu Wada furdaamiyo. Wabilaahi towfiiq, mahadsanidin.